Eegi doono iyo doorashadii maanta ka dhacday maamul goboleedka Puntland xaruntiisa magaalo madaxda Garowe. Waxaanu ognahay doorashadaasu inay ahayd doorashooyinkii ugu xiisaha badnaa ee soo mara maamul goboleedkaas dhowaan, haddaysan ahayn tii ugu xiisaha badnaydba. Dad fara badan ayaa hadal hayay waayahan dambe cidda kusoo bixi doonta iyo musharaxiintaba falanqeynayay. Dabcan madaxweynihii hore Cabdiweli Gaas ayaa shantii sano lasoo dhaafay hayay, horena waxaa uga horreeyey madaxweynihii ka horreeyey ee Faroole. Iminkana waxaa ku guuleystay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo asagoo ah madaxweynaha cusub ee maanta loo doortay maamulkaas. Siday wax u dhaceen ayaanu falanqeyn doonaa. Idinka laftigiinana waxaanu idin siin doonaa fursad aad ra'yigiina kaga hadashaan doorashadaasay u dhacday, madaxweynaha cusub waxa la gudboon, waxyaalaha muhiimka ee loo baahan yahay inuu dardar geliyo, hadday ahaan lahayd maamulkaasu waxa u baahan yahay nabadgelyo, hadday ahaan lahayd sidii looga shaqeyn lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, shaqo u abuurin dhalinyarada oo in badan asaga laftigiisu madaxweyne Deni uu ka shaqaynayey uuna lahaa waxaan u abuurayaa dhalinyarada shaqo. Iyo weliba waxaanu eegi doonaa kaalintiisa kaga aadan maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo dowladda khilaafka soo kala dhex galay. Ma wuxuu noqon doonaa nin ka odayeeya oo isu keena oo noqdo xabag isku dhejisa, se wuxuu noqon doonaa midkaa ka duwan? Siday doontaba ha ahaato, adiga ra'yigaagu waxa uu yahay ayaanu ku aruurin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin soo gudbin doonaa doorashada markii lagu dhawaaqay siday u dhacday iyo weliba raggii isugu soo haray oo si fiican u ogtihiin Asad Cabdilaahi Dayaane iyo waxaa isku soo haray madaxweynaha iminka la doortay. Madaxweynaha ayaa ku guuleystay 35, meesha Asad uu helay 31. Tii hore ee Faroole iyo madaxweynaha iminka xilka ka degay ee Gaasna waxaad ogtihiin in cod keliya ku kala u dhexeeyey. Siday doontaba haatee, insha Allahu tacaala waxaan idin tusi doonaa doorashada markii lagu dhawaaqay guusha Siciid Deni lagu dhawaaqay iyo markii la dhaariyey khudbadiisi baanu idiin soo saari doonaa shaashada saad u aragtaan mar kale haddii Ilaha yidhaahdo. Dabadeedna khudbadii madaxweynaha iminka xilka ka degay oo asagu sheegay inuu aqbalayo natiijada ka soo baxda doorashada ayaanu insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa iyo wuxuu halkaa ka yiri. Natiijada ayaa waxay kusoo doorashooyinka ayaa waxay kusoo dhammaadeen si deganaansho ah, sharaf ay ku dhisan tahay. Inkastoo qof iyo cod aysan ahayn, haddana deganaansho iyo horumar ayay kusoo dhammaatay. Waa nooga hambalyeynaynaa dadkii ka shaqeeyey iyo horumarka iyo wanaagga gobollada ka jira. Waxaanu jecelnahay dalka intiisa kalena inuu sidaas iyo si kasii fiican u noqdo ilaa maalin deeqay cagaheeda ku istaagto haddii Allah awooda la yidhaahdo. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhambaal oo laga soo saaray xafiiskiisa hambalyo ugu diray shacabka Puntland, madaxweynaha cusub iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka cusub Axmed Karaash oo asaga laftigiisu loo doortay jagadaas. Labadoodaba hambalyo ayuu u diray. Waxa uuna sheegay inuu mujtamaca halkaa ku noole Soomaaliyeed gobolada Puntland uu guul u rajeynayo. Haddaba waxaanu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ra'yigiinu siduu yahay, balse marka u horeysa waxaanu idiin soo gudbin doonaa muuqaalka ugu horeeya ee ah markii lagu dhawaaqay doorashada natiijadii ka soo baxday. Dabadeedna khadadka teleefanadanu idiin furi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaad nagala socon kartaan sidoo kale barta Facebooka ee TV-ga Universal barnaamijkan caawa haddii Ilaha yidhaahdo. Teleefanada shaashada ku qoran ayaanu idiin furinaa, sidii loo soo kala hormaro ayaanu u kala horumarinaa dadka insha Allahu tacaala. Daawasho wacan.
Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayey waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. Kow, Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. Laba, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socota ee 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Xilka la ii dhibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Waa hagaag. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaan xilka lai dhiibay aan si daacada u gudbo, diinta islaamkana ku dhaqmo. Hadallo waaweyn, colays leh, markhaatina uu Rabbi ka yahay, ummadda Soomaalidana ay daawanayso. Dad hore ayaa hore ugu dhaartay, kuwo kaloo fara badan inay soo socdaan shaki igama jiro. Waa hagaag. Waxaanu idiin furi doonaa insha Allahu tacaala khadadka teleefanada haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu jecelnahay sidoo kale inaanu hoosta ka xariiqno madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaas Puntland ayaa waxa uu noqday madaxweynihii u horreeyey ee maamulkaas soo mara ee raankii koowaad amase wareeggii koowaad ku hara. Madaxweynayaashii kada ka horreeyey oo dhan kulligood waxay soo gaareen wareegga saddexaad, laakiin somehow siday doontaba ahaatee mudane Cabdiweli Gaas wuxuu ku haray wareeggii koowaad. Taas maxay ka turjumaysaa markaa dib loo eego xilligii la doortay ee durbaanada loo tumeeyey iyo shantii sanoo lasoo dhaafay? Taariikhdu ayadaa isqoraysa, idinkuna macalimiin baad ka tihiin, shaahid baad ka tihiin. Waa hagaag. Khadadka telefoonada haddaan u gudubno. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalow, TV-ga iska bakti, soo dhowow, magacaa?
Aad iyo aad ayaan ku salaamayaa Cabdixaafid, waa Cabdiraxiin Maxamuud oo jooga Hargeysa.
Cabdiraxiin, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maamul goboleedka iyo maanta wixii ka dhacay waa la socotay wararka. Hargeysaad joogtaa, see wax u aragtaa adigu?
Wallaahi meesha doorashadii ka dhacday aad iyo aad baan hambalyeynayaa. Waxaanan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Master Daney. Waxaanan leeyahay doorashada ishaan si khaasa ugu hayay, si wanaagsan oo shafaafiye ah oo aada u qurux badan bay u dhacday. Wallaahi waa aad baan ugu faraxsanahay in rajiimkii Cabdiweli Gaas meesha ka baxay.
Waa gartay. Waxaa jirta khilaafaad u dhexeeya Garowe iyo Hargeysa waayahan dambe, meel yaroo Tukaraq la dhahoon roob ka da'in, biyo aan lahayn, in wiilal Soomaaliyeed labada dhinacba ay ku dhimanayaan. Ma kuu muuqataa madaxweynahan cusub Deni iyo madaxweynaha maamulka Somaliland inay isgarab fadhiistaan ama wada hadlaan oo yidhaahdaan, war waxaanu xal nooma ahan, nabad inaan ku wada noolaano, dhiiggeenna uusan daadan, garbaha aan isqabsano oo sharaf iyo karaamo ku wada noolaano ay kaga fiican tahay intii curadyo Soomaaliyeed ay ku baabi'i lahaayeen?
Wallaahi waa arrin aada u wanaagsan, lana doonayo in nabad lagu dhameeyo wax wal oo dhex yaalla labada dhinac. Madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore u jooga Somaliland inay si wanaagsan arrintaa uga shaqeeyaan, ee dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga inay dhiigooda badbaadiyaan oon arrinkaasi dib u dhicin baan aada u rajaynayaa.
Aad baan kugu mahad celinayaa adoo Hargeysa jooga inaad qofkii koowaad noqotay.
Waxaan kaloo soo jeedin lahaa haddii aad ii ogolaato.
Ku darso.
Kolley nimankii meesha joogay ka horreeyey ninkan, weliba khaasatan ninkii madaxweynaha, waxa uu abuuray fadqalalo badan oo uu dhex dhigay dowladda dhexe iyo maamul goboleedada.
Waayahay.
Marka waxaan usoo jeedin lahaa ninkan, adduunyadu waa maalmo, waqti kooban waa la joogayaa, nin walba saasuu xilka uga huleelayaa maalin maalin maalmaha ka mid ah in uu danta Soomaaliyeed, danta ummadda uu matalaya iyo danta dowladda dhexe iyo dadka la shaqeeyo oo si isku duubni oo arrinta wado.
Waa gartay, aad baan kugu mahad celinayaa inuu Cabdiweli Gaas falqalado ka abuurayey. Waa ra'yigaaga oona soo dhaweynaynaa, xaq baadna u leedahay inaad ra'yigaaga dhiibatid. Hadduu asagu joogi lahaana waxaa laga yaabaa inuu asaga laftigiisu si kale isku difaaci lahaa. Siday doontaba ahaato, waa ra'yiga dadweynaha iyo TV-ga Universal. Cid walba waanu soo dhaweynaynaa si kastoo u kala ra'yi duwan tihiinba. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal.
Waan dhawahay walaal. Maxaan ka soo hadlayaa?
Codkaaga kor iigu yara qaad adoo mahadsan.
Walaal, maxaan ka soo hadlayaa magaalada Liverpool.
Liverpool, soo dhowow.
Magacayga Cabdirashiid Khaliifa la yidhahaa.
Haya Cabdirashiid, maxaa jecesha inaad tidhaahdid? See u aragtaa doorashadii maanta?
Wallahi waxaan horta hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha cusub.
Waa gartay.
Midda labaadna waxaan leeyahay Ilaahay maxaan ka rajaynayaa in labada madaxweyne, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland, inay isu tagaan oo gacanta is saaraan oo insha Allah biidni Illah alkariim iyo halkaa ka wada hadlaan oo nabadgelyo ka dhalato halkaas.
Marka waxaad jeceshahay ayadoo nabad lagu wada nool yahay oo aan dhiig daadanaynin oo ummadda Soomaaliyeed colaada aysan dhex oolin ee cid walba danaheeda ay qabsanaysa inaad aragtid haddii Ilaah yidhaahdo.
shay Soomaaliya inay isu soo dhawaato oo Ilaahay isu keeno baan anagu jecelnay, inay kala fogaadaan ma jeclin, oo labada dhinacba uu khayr ka dhaco insha Allah biidni illahi alkariim.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya arrinta Tukaraq inay xalismato oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo labadaa mas-uul garansiiyo inay wada hadlaan oo natiijada lagu soo dhammeeyo nabad iyo wanaag iyo wada noolaansho. Walaalkaa markuu nabad ku nool yahay wuu gurigaagu nabad noqon karaa. Haddii xaafadda jarkaa dab ka baxayo, adna wuu ku qabsan ama wuu ku saameynaya. Caqli ma ahan 2019-ka ubad Soomaaliyeed inay ku baaba'aan dagaallo laga hortegi karo. Caqligu ha shaqeeyo, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna horumarkaa ka shaqeeyaan. Barnaamijkan wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa TV-ga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Waxaanu eegeynaa doorashadii maanta natiijadii ka soo baxday iyo waxyaalaha muhiimka ay bulshadu isleedahay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu dardar geliyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa laga baran karaa maamulkii kan ka horreeyey iyo insha Allahu tacaala sidii dowladda dhexe iyo ay wada shaqeyn lahaayeen maamulkaas. Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka odayeeyo oo xabagtii ama xanjadii isku haysay uu noqdo maamul goboleedyada ayagoo kulligood iskaashanaya dowladda dhexe, tafraaruqu u dhammaado, dalkeennu uu horey u kaco, waxay tabanayaan oo xaq u leeyihiinna dowladda dhexe ay ka helaan, dowladda dhexena danaha dalka iyo masiirkeeda looga dambeeyo. Line kaloo ku xiga, halow. Waa hagaag, waxaa noo soo socda muuqaal dhow aan idiin soo dayn doono. Cabdiweli Gaas laftigiisa, madaxweynihii hore Puntland, oo isagoo laftigiisu ka jeedshay meeshaas golaha shacabka Puntland ama baarlamaanka Puntland markii natiijada lagu dhawaaqay kadib, ayaanu idiin soo dayn doonaa, iyo weliba siyaasiyiin iyo ra'yiga shacibka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Garoowe iyo wariyaheena Jaamac baanu dhowaan idiin soo dayn doonaa. Balse khadadka teleefanada dib aanu ugu noqono haddii la yidhahdo. Halow.
Hello.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhowow.
Waa maasanta Cabdixafiid, habeen wanaagsan. Magacaygu waa Xasan, waxaa joogaa London, UK.
Xasan, waa kusoo dhaweynayaa. Maxaa jecesha inaad tirahdid wararkii TV-ga Universal iyo doorashadii waa la socotay, maxaa kaaga baxood ku biiranaysaa?
Aad iyo aad Cabdixafiid, horta waa wax la hambaliyey waxa ka dhacay maantay Puntland, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay horta fekeraan oo annaga musharaxiintii dhammeed waa daawanaynay markay dhiibanayeen aragtidooda. Marka dhammaantoodna waxay ku baaqayeen dhul maqan la soo celinayo. Marka anu waxaa dhihi lahay musharax kasta markuu ku baaqo dagaal iyo dhul baa soo celinaya, Soomaali dhul ma kala lehee, Soomaalina waa isku deegaan, waana isku dhaqan, waana isku dhiige. Hala joojiyo dhul baa maqan iyo gobolaa maqan iyo ilaa Soomaalida dhana hal wadane. Marka waxaa oran lahaa aniga nin Ilaah ka dhigkiyey dalka ku dhaqa ama Puntland, maamul goboleedka Puntland ku dhaqa nabad iyo xasilooni iyo horumar. Maahana looma baahno in dagaal la abaabulo iyo dowladda federaalkana la yidhahdo cilaaqaadka u jirna sidii waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Marka waxaa looga baahan yahay inuu caqliga shaqeeyo, Soomaaliyana ay isku waddo wax ay u marto, qoro qoro ku taag sheekada aysan noqon.
Waa mahadsan tahay Xasan, aad baan kugu mahad celinaya. Xasan oo London jooga ayaa ra'yigiisa ka dhiibanaya TV-ga Universal barnaamijkiisa ra'yiga bulshada. Sidaas ayuu wax u arkaa. Adiga maxaa kaa dhex guuxaya? Haddii barnaamijkan uu maskaxdaada xanxanteeyey ayna wax kaa dhex guuxayaan, khadka teleefonka ayaa kuu furan, ra'yigaaga iyo fikirkaagana xor baad u tahay, cidi ku caburin mayso. Waa Universal TV iyo barnaamijka ra'yiga. Waxaanu dhowaan idiin soo daynaynaa khudbadii uu madaxweynaha cusub halkaa ka jeedshay oo dhinacyo badan taabanaysay, oo aanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu daawadayaasheena la qaybsano oo xasuusino. Balse khadka teleefonka qof kale aan fursad siiya. Halow, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo walaal, waa kuma?
Walaal waa dhowahay, Maxamed Ismaaciil, waxaan kaa soo magaalada Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Maxamed, adoo Muqdisho jooga, xilli dambena kuu tahay, soo dhawow.
Runtii waan kaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan ee Universal ay daadihinayso, ay ku aruurisa afkaarta shacabka Soomaaliyeed ee doorashadii Puntland ee maanta ka dhacday ku aadan. Waan ognahay Puntland weyaana caqabado badan baa hor yaala, ay number one ka tahay xiriirka dowladda Soomaaliya iyo waxa weeyaan dowladda jaarka la-ah ee Somaliland, waana laba culays oo aada u culus, labaduna ay u baahan yihiin in si mugla loo miisaamo. Runtiina waxa weeyaan waxaan odhan lahaa madaxweynaha hadda xilka qabtay, danta guud ee Soomaaliyeed laga wada shaqeeyo, dowladda federaalkana challengeyo fara badan baa hor yaala caalamka iyo dowlad goboleedyadaba ah.
Waa in sidii Cabdiweli Gaas uu dhaqmayay si ka fudud loola dhaqmo oo loo dhimriyo, iyadoo la eegayo lana wada xisaabtamayo, si saxoo hufan loo wada xisaabtamayo.
Waa gartay.
Dhinacan Somalilandna waxa waaye iyada laftigeedu waxaa laisku hayaa waa deegaan. Deegaankaasna in asaga laftigiisa wada hadal mugle oo waxa weeyaan odayaasha iyo dhaqanka iyo sunnadaba loo daayo, waxa weeyaan lagu soo aftiro oo aan hadda colaad la bilaabin, oo aan waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aan dhiigooda dhulkaa lagu daadin.
Waa gartay, aad baan kuu mahad celinaya Xasan oo Muqdisho jooga, waktigaaga iyo ra'yigaagaba waanu kaaga mahad celinaya iyo weliba daawashadaada. Asxaabta ayaga laftigoodu naga daawanaya shabakadda Facebook aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ra'yigiina iyo fikraddiina aad soo gudbinaysaana xaq baad u leedihiin, waan idin soo dhaweynaa, waan idin qadarinaynaa. Waxaanu markaan idiin soo daynaynaa, haddii la yidhaahdo, khudbadii madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland uu ka jeeshay golaha shacabka markii lagu dhawaaqay doorashadiisa lana dhaariyey kadib. Siciid Cabdulaahi Deni iyo khudbadiisii 2019-ka, 8-da bisha koowaad. Daawasho wacan.
Wakiilada, isimada, madax xubnaha baarlamaanka, saaxiibbadii tartanka aan ku wada jirnay, dhammaan marti sharafka halka isugu timid, culummada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland iyo guddiga hagaayey doorashada maanta halka dhacday oo muujisay si ay ku jirto ilbaxnimo, degganaan, kuna dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan halka uga mahadnaqayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii hore Mudane Cabdixakiim iyo dhammaan madaxda dowladda Puntland, ciidamo iyo rayidba. Waxaan aada ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxa ay bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliyaba ka fekeraan, in weji cusub oo walaalnimo ah uu bilowdo. Doorashadii maanta halkaasi ku eg tahay. Dhibaatadii iyo isjiijiidkii ay lahayd marxaladdii aan ku jirnay doorashadu way dhammaatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Jenaraal Asad oo aan ku soo harnay wareeggii ugu dambeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayey waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. Kow, Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay.
Hagaag, waxaad maqlayseen khudbadii koobnayd ee madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu ka jeeshay golaha shacabka hortiisa kadib markii lagu dhawaaqay natiijadii doorashada oo kusoo dhammaatay si sharaf iyo karaamo ku jirto, dagaal aan lahayn, buuq aan lahayn, nabadu ay ku jirto, shacibka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa maamulkaas ku hoos noolna ay dunida daafaheeda kala soconayeen. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala meel walba inuu nidaam saas oo kalea ka dhasho, horey loo socdo ee aan dib loo noqonin, dadkeenna iyo dalkeennuna uu guul iyo gobonnimo gaaro. Waxaan loo dhididin oo loo shaqaysan lama helo. Maxaa la gudboon madaxweynahan cusub? Waa maxay waxyaalaha ugu muhiimsan oo adiga daawanaya aada is leedahay way habboon tahay inuu dardar geliyo? Ma shaqo abuurisba, ma amnigiiba, ma kaabaha kaabinta dhaqaalaha? Waxaanu ognahay inuu yahay nin businessman oo ganacsado ah oo si fiican oo la socda ganacsiga dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ka jira. Muxuu fooda saari doonaa arrinta Tukaraq? Muxuu ka odhan doonaa dowladda dhexe iyo dowlad iyo maamul goboleedyada? Xaalad dariiq noocee ayuu ka qaadan doonaa? Maxay ku dhacday in maaragtay Cabdiweli Gaas uu noqdo, uu ku haro roundkii koowaad amase wareeggii koowaad, oo uu yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee abid ku hara kaalinta koowaad, wareeggii koowaad kusoo haray, 8 cod keliyana hela marka loo fiirsho madaxdii soo martay maamul goboleedka Puntland? Muxuu ku mutaystay isbeddelka intaa la eg marka loo fiirsho xilligii la dooranayey uu kaga guuleystay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo haatan isbeddelka intaa la eg waa maxay? Mise waxaa loo nisbayn karaa taariikhda Soomaalida ee soo jireenka, qofkii mar la doortaa dib dambe uguma soo noqdo xukunka, si kastaba marka uu qofkaasu yimaadaba loogu sacabtumo, hadhowta sooma noqdo? Saasaa mise wax kale ayaa jira oo adiga maskaxdaada ka guuxaya? Macnaheedu maaha inuusan waxba qabanin, wuu dadaalay, dhaliilo fara badanna waa jiraan oo dhinacyo badan taabanaya. Maxaa adiga kaa dhex guuxaya? Khadka taleefonka ayaanu ra'yigaaga jecelnahay inaanu ku maalno. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhowo walaal.
Waan ku salaamaya, Cabdixaafid.
Waa kaa qaaday walaal.
Magacaygu waa Cali Ibrahim, waxaan kaa soo wacaya Sweden. Waxaan horta aan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynihii xilka haye ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee meesha tan maanta keenay, la-aantiisna aysan dhici lahayn arrintan dhacday maantay. Taas markaan aan meel aan ka dhigo, waxaan leeyahay waxa magaciisii koosgareeyey Cabdiweli inuu magaciisii imaado wareega koowaad 8 number waxay noqon kartaa in sidaad ka dhawaajisay ay tahay caadadii hore u jirtay, mar cune mar labaad ma cuno, oo ah maxaan ku rahdaa nin la doortay mar inaan mar labaad la dooran, sida aanu ka arkayn dowladda dhexe ama dowlad goboleedyadaba. Waxaan rabaa markaa intaas aan ugu haro, taas waa fikirkayga, laakiin waxaan rabaa hal su-aal oo adiga Cabdi Xaafid ahaan inaan ku weydiiya hadday macquul tahay.
Anigu walaal su-aal kama jawaabo, su-aalaha anaa weydiiya barnaamijka nidaamkiisa waa saas.
Waayahay, okay, si kale aan u dhigo. Maxaa Universal TV maxaan ku rahdaa dhigay keliya barnaamijyada maamul goboleedyada keliya qaarkood inay soo qaataan, qaar kalena ay soo qaadan?
Sida maamulkee oo kale?
Maamulka Koonfur Galbeed oo kale barnaamijka maadnaan sii dayn, soo laysma dhigi karo maamulada qaar bay wax xaglinayaan.
Halkaa u kaadi. Waxaan u malaynayaa inaadan la daawanin ama aadan la soconin barnaamijka maamul goboleedka ku saabsan Koonfur Galbeed. Barnaamijyo badan baa laga sameeyey, hadday ahaan lahayd kuwa dabagalka, hadday ahaan lahayd barnaamijyo gaara, hadday ahaan lahayd wararka. Maamul goboleedyada oo dhan way noo siman yihiin. TV-ga Universal maamul goboleed gaar uu jecel yahay ama u neceb yahay habeeraatee ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa YouTube-keena inaad ku noqotid, dabadeedna aad dib u daalacatid taariikhda daabacan ee aan duugga ahayn aad daawan karaysid, Cali.
Ma tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa barnaamijka sidaasan hadeertaan doorashadii maalinka ay dhacdo kale, isla sidaan oo kale ah ayaan ka hadlaya.
Dib ugu noqo www.tvuniversal.net, YouTube halkaasaad ka arki doontaa.
Waa mahadsan tahay, waa
Cali oo ra'yigiisa dhiibanayay wuu ku mahadsan yahay. Line kaloo ku xiga. Halo, halo.
Leenka ma
Waa ku xiran tahay walaal, soo dhawow, magaca?
Waa Cabdiqaadir Saalax.
Cabdulqaadir, kor u yara hadal kor.
Waa Cabdiqaadir Saalax.
Waa gartay Cabdulqaadir, soo dhawow. Xaggee joogtaa horta?
Cabdiqaadir Saalax wuxuu joogaa London.
Waa gartay, telefonka afka u dhawey walaal, adoo mahadsan.
Waa u dhawahay walaalo telefonka afka.
Soo dhawow, maxaa jecesha inaad tirahdid doorashadii Puntland maanta, maxaa kaaga baxay?
Doorashadii Puntland walaalo waxaa iiga baxay aad iyo aad baan ugu farxay sida sharafta leh ee u dhacday doorashadu. Isla markaasna aad baan ugu farxay natiijadii soo baxday oo ah Generaal Asad iyo madaxweyne Deni, Cabdullaahi Deni. Labadaba waa laba nin oo u qalma madaxtinimada bay ahaayeen. Kii Ilaahay u calfay baa helay. Haddana waa ku faraxsannahay sida sharafta leh ee wanaagsan ay arrintu ay reer Puntland u muujiyeen iyo maamulka baarlamaanka gudoomiyihiisa iyo guddigii doorashada ay sida wanaagsan ay u hirgeliyeen. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waa mahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Muwaadin Soomaaliyeed oo ku faraxsan doorashadii maanta ka dhacday maamul goboleedka Puntland xaruntiisa magaalada Garoowe, halkaas oo uu ku guuleystay ama guushii ay ku raacday Siciid Cabdulaahi Deni, kaalinta labaadna uu galay Asad Cabdulaahi Dayana. Labadaa nin ayaa ugu dambeyntii isku soo haray meesha Cabdiweli Gaas uu ku haray wareeggii koowaad oo aan horey wax u dhacay aysan ahayn maamul goboleedkaas intay taariikhda qorayso nu ognahay. Hagaag, siday doontaba haata, adiga ra'yiga kaaga dhex guuxaya waa maxay? Fikirkaaga ayaanu eegeynaa insha Allahu tacaala. Xor baad u tahay fikirkaaga, laakiin waxaanu jecelnahay inaan hoosta ka xariiqno maanta wixii halkaa ka dhacay inay kusoo dhammaadeen si hufan, nidaamsan, kala dambeyn leh iyo wanaag, ayna ku qurux badan tahay. Looga amaal looga looga loogu mahadceliyo dadkii ka shaqeeyey, hadday ahaan lahayd dadka dowladda ku jira, bulshada rayidka, odayaasha waxgaradka iyo weliba dadkii markaa ayagu baarlamaanka gudihiisa ku sugnaa ee gacanta ku hayay doorashooyinka iyo nidaamka ay u dhacayaan. Waxaanu ognahay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ee federaalka laftigoodu inay goob joog ahaayeen oo ay joogeen goobta ay arrintaas ka dhacayso. Madaxweynaha cusub ayaa wixii ugu horreeyey uu ku dhawaaqo sharci fulina waxay ahayd in la joojiyo dhammaan dhaqaalaha ku jira bangiyada iyo xawaaladaha gaarka loo leeyahay, in la joojiyo oo intuu asagu maaragtay amar kale ka soo saarayo, si aan loo boobinin hantida ummadda Soomaaliyeed ee halkaa taalla. Lanka telefonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, walaal, soo dhowow.
Haa walaal, Khadiija la dhahaa, London kaala soo hadlaya. Waxaan rabay horta hambalyo inaan u gudbiyo doorashada ka dhacda Puntland. Dumar ahaan waxaan rabay laba fikradood inaan soo gudbiyo haddii ay ii ogoshahay.
Soo dhowow.
Haa, anaka waxaan lahaa dadkii qurbaha joogay, waxaan jeclaan lahayn haddii aan Puntland iyo meel kastaba Soomaaliya haddaan usoo laabanayno in maxaa la dhahaa fursado fiicanna la siiyo oo xuquuqda xataa dumarka gaar ahaan loo ballaariyo. Ha, fikraddaas rab inaan kusoo darsado, anoona maxaa la dhahaa sharafta ka qaadeen nimanka iyo sharafta ka qaadeen madaxda maxaa la dhahaa xukunto.
Marka waa maxay xuquuqda in ka maqan ood raadinaysaan?
Wallaahi xuquuqo badan baa naga maqan, siiba xataa qurba haddaan nahay. Maaha inaan dareeno waddan keliya inaan usoo laabano, inaan maxaa la dhahaa dalxiis keliya u imaano. Research haddaan samaynayno, haddaan horumarka maxaa la dhahaa dowladda aan advice u noqonayno iyo waxyaalo badan maxaa la dhahaa nalooga baahan doono. So waa inaan dareennaa safe iyo qalbi fiican iyo qalbi furan in lagu soo dhaweeyo.
Marka waxaa leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadamada dibadda waa in dowladaha iyo maamul goboleeda ay fursad siiyaan ay aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo khibradooda uga faa'iidaystaan.
Adaa si fiican u bandhigtay, saas aan ka wada exactly.
Saasaan kuu fahmay.
Anigoo maxaa la dhahaa qofna maxaa la dhahaa oo gaar ahaan waxna ka sheegaynin, laakiin waa inay dareemaan dhalinyarada, siiba dumarka oo rabaa inay horumarkay maxaa la dhahaa ama tacliinta ha noqoto ama farsamada ha noqoto ama xataa maxaa la opinion kala duwan inaan la imaano, anakoona dumar ahaana loo eegin ama anakoona loo eegin dad siyaasiyiin ah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, madaxweynahan cusub ee maamul goboleedka Puntland wuxuu soo dhisi doonaa dowlad haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaad is leedahay ka siiya dumarka Soomaaliyeed ee geeya siyaasadda aqoonta u leh kana bixi kara, mararka qaarkoodna laga yaabo inay dad kale kaga fiicnaan karaan?
Absolutely, waa si fiican baa u bandhigta xataa maxaa la dhahaa arrintaas. Wax midda keliya aan dhihi karo waxaa waaye dadka maskaxdooda waa isku mid.
Maxaad madaxweynaha kula talin lahayd baan ku weydiiyey walaal.
Dadaalka iyo waxbarashada iyo dadnimada iyo tolnimadana maaragtay, qofka hadduu dumar iyo hadduu nin yahay waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. In maxaa la dumarka si maxaa la dhahaa oo fursad fiican la siiyo oo niyadda laga jabin oo la dhihin dumar baa tahay. Haddii xataa gabdho badan baan aqaanaa London joogo oo 20-30 sano qurbo joogay oo isdhahayo Soomaaliya waxa u qaban kartid male, because dad badan baa maxaa la dhahaa fikrado siyaasadeed kaala hor imaanaya. Saas in loo fiirin, because bulshada waxaa dhiso cilmiga keliya ma aha, opinionka badan iyo maxaa la dhahaa khibradaha kala duwan baa dadka maxaa la dhiso.
Waa mahadsantahay walaal, thank you.
Adaa mudan, salaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag. Dumarka xaqooda hala siiyo, dowladda hana lagu daro, aqoon baan leenahay, karti baan leenahay, cadaalad hala sameeyo, waa ra'yigeeda. Adiga kaaga waa maxay? Hallow, line ku xiga, hallo.
Asalaamu calaykum.
Hallow.
Hello.
Walaalow, kor u hadal adoo mahadsan. Hagaag, walaalkaasi ma maqlaayo. Waxaan jeclaa inaad kusoo noqotid. Waxaan ugu celcelinayaa maqalka. Waxaan rabaa inaan ku maqlo, bulshada Soomaaliyedna ku maqasho, waqtigaaga inaad ka faa'iidaysatid, dadka Soomaaliyedna ra'yigaaga aad la wadaagtid. Marka mararka qaarkood si fiican maqalku ima soo gaaro, waxaana laga yaabaa aanay xaggayga inay tahay. Si kastaba ha ahaatee aanu isla shaqeyno. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga, halow.
Halo,
Asalaamu calaykum walaal.
Halo, waa Cabdixafiid, mi maqshaa?
Waa ku maqlaa walaal, soo dhowow, magaca?
Axmed baa la yiraahdaa, kaala soo hadlaya dalka Belgium.
Sweden?
Belgium, Belgium.
Waa gartay Axmed, kor yar hadal walaal adoo mahadsan.
Haa, waxaan halkan kusoo wacay inaan u hambalyeeyo shacabka Puntland oo ugu hambalyeeyay doorashadii xorta ahayd oo xalaasha ahayd oo ka dhacday. Tan kale oo su-aashaada ahayd, madaxweynihii ugu horreeyey oo wareega koowaad ku hara inuu Cabdiweli Cali Gaas ahaa. Cabdiweli Cali Gaas ma ahayn oo Cadde, marxuum Caddaa ka horreeyey oo isna wareegii koowaad ku haray 2009-kii. Mida kale, Cabdiweli Cali Gaas wuxuu wajahaya caqabado uga imaanayay iyo culays uga imaanayay dowladda federaalka.
Marka waxaa la dhihi karaa guul buu maanta la hoyday.
Maxaa uga imaanayay dowladda federaalka oo adigu aadan ogeyn, aada og tahay oo noo sheegi kartaa, Axmedow? Fadlan kor yar, kornoo yaraa hadal adoo mahadsan, walaal.
Soomaaliya oo dhan waa la wada socotaa culays.
Adigu maxaa la socotaa? Soomaalida iska daaya, maxaa la socotaa adigu shaksi ahaan? Ra'yigaaga soo gudbi.
Faragelinta ay ku haysay dowladda federaalka, xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo maamul goboleedyada oo dhan bay ku hayso, cadaadiskay ku hayso waa lala socdaa.
Waa gartay.
Marka
Marka adigu wax specific oo shaqsi khaas ahaan ood og tahay miyaa jira ood la wadaagaysid, mise ra'yi guud baad qabtaa, leedahay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe maadaama iska soo horjeedaan, dowladda dhexe way ku gacan way waxbay xaglinaysaa, inkastoo dowladda dhexe mar walbaba ay sheegto inaan dagaal ka dhexaynin, in la wada hadlo ay rabaan? Dhowr jeer madaxweynuhu gobol uu fidiyey si dadban iyo si toosaba, inkastoo ayagu ay ku gacan sayreen.
Haa Cabdixafiid, wax cad oo hadda aan sheegi karo ma jiraan, laakiin waxaa sida dadban oo aan ka dhadhansaday waxaa weeye federaal diid inay dowladdu tahay.
Marka ma la dhihi karaa Axmed tuhun baa qabtaa, ma la oran karaa?
Hadda sida muuqataba waxaa weeye federaalnimada in hoos loo dhigo oo muxuu ahaan awoodihii dowlad goboleedyada la yareeyo inuu yahay ujeedka dowladda federaalka iyo meesha eegsanayso.
Waa hagaag. Axmed oo ra'yigiisa dhiibanayay, wuxuuna aaminsan yahay dowladda dhexe culays ugaga yimid awgeed, waa suu asagu hadalka u dhigay, in uu Cabdiweli Gaas xilkiisii ku waayey. Laakiin haddii la baratamo ama la tartamo, qofun bay guushu raacdaa. Maanta wixii halkaa ka dhacay ayaanu ognahay oo xaqiiqo ah. Talada iyo, maxaa la lahaa, malada iyo ra'yiguna qof walba asagaa gooni la ah. Waana soo dhaweynaynaa si kastoo u kala duwan yihiin. Ciddii Cabdiweli taageersan waanu soo dhaweynaynaa, ciddii kasoo horjeeda waanu soo dhaweynaynaa, laakiin marnaba ma doonayno in la aflagaadeeyo asaga ama dad kale la aflagaadeeyo. Halkan waa Universal, lagama yaabo in la isku aflagaadeeyo haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin ra'yi kulul oo xaqiiqada taabanaya in la isu sheego waa daruuri weeyaan. Layn kaloo ku xiga. Halow, asalaamu calaykum. Halow, soo dhowo walaal, magacaa?
Wacalaykum salaam Xamiid. Halo.
Haa, soo dhowo, soo dhowo.
Halo. Cabdi Xamiid, waan ku salaamayaa 114.
Waa kaa qaada walaal, soo dhowo.
Walaalo, waan dhowahay, waan dhowahay, waan ku faraxsannahay madaxweynaha Puntland laga doortay Deni isbedelka. Waxaana Ilaahay uga rajeynayaa kii dowladda la shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed horumar u gaarsiiyo inuu Ilaahay ka dhigo. Ummadii lahayd waa dulmi jidiid. Wuxuu caddeeyey oo bogga Twitterka soo dhigay in uunan diyaar u ahayn in ummadda Soomaaliyeed la boobo, in iftiin ummadda Soomaaliyeed maanta ay heshay, in iftiinkaa uu la shaqayn doono ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxa dhiba uma baana Cabdixamiid. Ilaahay mid khayr qabaa nooga dhigo, Soomaaliyana Ilaahay tii israacda Allaha nooga dhigo. Naagaha meelaha la taagan waxaan rabnaa cod baanu rabnaa iyo qoota naga maqan iyo annagu dumar Soomaaliyeed haddaanu nahay meel walba waxaa noogu filan dhibaatooyinka nagu haysto, caruurteena meel walba lagu layn lagu xiraayo, in Ilaahay naga bixiyo dalkeena dib Ilaahay noogu celiyaan Ilaahay ka baryeena. Ilaahayna dawladeena Rabbiga Raxmaanka tii madaxdeedana shaydaanka Ilaahay ka ilaaliyo, dalkana isku keenta Ilaahay inuu ka dhigaan Ilaahay uga baryeena Cabdixamiidow.
Aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celiya qayb qaaditaanka barnaamijkan. Waa hagaag, waxaanu markaan idiin soo daynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo muuqaalkan noogu xiga aanu jecelnahay nala daawataan, dabeedna khadadka teleefanada ayaanu dib ugu soo noqonaynaa, idinkuma dheeranayna muuqaalka insha Allah. Daawasho wacan.
Hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland ee 5ta sane ee soo socota, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka Puntland ee muujiyey shaqo hufan oo wanaagsan. Tanina waxay ka tarjumaysaa, muujinaysaana bisaylka dadka reer Puntland iyo golahooda baarlamaanku. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland meel walba oo ay joogaan in ay si joogtaa oon kala har lahayn oo wanaagsan ay ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Puntland ee la soo doortay.
Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha cusubi uu yahay madaxweyne istaahila inuu hogaamiyo Puntland 5ta sane ee soo socota, kana gudbin kara Puntland caqabadaha maanta hor yaalla. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub inuu dalkiisa iyo dadkiisa uga adeego sida haddaba uu dhaarta ku maray, cadaalad, hufnaan iyo waddaniyad. Hambalyo ayaan mar kale leeyahay dadka reer Puntland maanta guusha ay gaareen. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul iyo khayr biidnillahi alkariim. Waa mahadsantihiin.
Waa khudbadii madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland uu ka jeedshay baarlamaanka. Waxaanu jeclahay inaan hoosta ka xariiqo inuu si sharaf ku jirto iyo hufnaan uu xilka u wareejiyey. Khudbadiisiina waa maqlayseen, wixii idinkaga baxay idinka ayaanu ra'yigiina ku ogaan doonaa. Intii doorashadu ay socotay ka horna, ee doorashadu intiisa bilaaban ka horna, khudbooyinkii shalay la jeeshay dhaliilo badan baa loo soo jeeshay. Waxa uuna muujiyey dulqaad, kamana uusan jawaabinin. Xaqiisa inaanu siino waa daruuri weeyaan. Line ku xiga, halow, salaamu calaykum. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Aad baan ku salaamaya Cabdixaafid. Waxaan rabay inaan laba qodob aan ka hadlo, mid hambalya iyo mid kale haddaa chance ii siiso walaal.
Si fiican baa waqti kuu siinayaa, soo dhawow. Magacaaga noo sheeg marka hore.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cadnaan Cali Cabdi baa la yidhahdaa, waxaan ku noolahay magaalada Manchester.
Cadnaan, soo dhawow. Maxaad jeceshay inaad tidhaahda hambalyada ka sokow?
Ana horta waxaan ku jiraa dadkii uu waktiga adkaa oo waddanka duruufta ay ku jirtay wax soo baray madaxweyne hadda talada la wareegay. Midda koowaad hambalyaan u dirayaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Waxaa leeyahay hambalyo, waxa weeye waxaan aaminsanahay inuu wax weyn ka bedelayo guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba. Saciid Cabdullaahi Deni waana loo hanwen yahay. Waa nin shicibka Puntland iyo dadkiisana aad ay u yaqaanaan, shicibka asagana aan loo kala dhexayn karin, dhalinyaradan aada ugu dhow, ma fahanta? Qodobka kale aan raba inaan ka hadlo waxa weeye qodobka oo arrintan Sool iyo colaadeeda oo marwalba soo laalaabata. Waxaan u malaynayaa Saciid Cabdullaahi Deni inuusan meeshaas dhiig ku daadinayn. Waxa weeye meeshaas laisku haysto oo muruga ka taagan yahay, siyaasaddaas si kale inuu wajaho oo si kale oo xal kale oo wax lagu heli karo, oo meesha inuu dhiig daata maahane wax kale in xal kale oo siyaasadeed loo wajaho baan jeclaan lahaa, ma fahamti?
Marka waxaa leedahay
Meeshaa la isku dagaalayo hal wiil oo Soomaaliya dhiiggiisa oo ku dhintaa wallahi ka qiimo badan, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Meel burbur yaallo, meel wax yaallaan ma ahan. Marka aan wax oran lahaa siyaasaddaas meesha gobollada maqan oo la isku haysto, madaxweynaha cusub siyaasadda si fiican oo si kale oo wajahan oo aan dagaal ahayn inuu u wajahan jecelnayn, waanu ku hanweynahay inuu sameynayna waa jecelnahay.
Waa hagaag Cadnaan from Manchester. Waa kaa dhantaan u malaynaya. Waa mahadsantahay Cadnaan. Waxa uu diiradda saarayaa nin loo hanwen yahay inuu yahay madaxweynahan, loogana baahan yahay inaan meesha dhiig dambe uusan ku daadanin, ay walaalahood la hadlaan Hargeysa, maamulka Madaxweyne Muuse Biixi, xal lagu dhammeeyo wada hadal, dad walaalaha naf iyo maal iyo dhiig iyo wax walba wadaaga, in la yidhaahdo war dagaal dan nooguma jirto, aanu wada hadalno, oo salaadiinta iyo dadka cuqalada ah iyo siyaasiyiinta labada dhinacba ay u istaagaan inaan ilmo dambe oo Soomaaliyeed aan dab lagu hurinin. Haddii aad dad Soomaaliyeed xabad la dhacdid oo aad dab ka kicisid meeshaas, adigana waa lagu qaxinayaa, ayaguna waa qaxayaan. Cid guulaysataa habeenaatee ma jirto. Qofka yidhaahda wanaag iyo walaaltinimaan rabaa, dhiiggaaga ma raba, kan geesigaa halyeygaa taariikhda xusaysa waa kaas weeye. Ma aha kan dhiigga daadsha, qofkuu doono iyo meeshuu doonaa ka soo jeesta. In badan baa dhiig naga daatay, wiilasheenna kama maarano inay hooyooyin Soomaaliyeed gablabaan 2008 iyo 19-ka haddii la yidhahdo. Maxaa la gudboon madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni? Waxyaalaha ugu waaweyn uu fooda saaraya waa maxay? Gudaha maamulka Puntland dhexdiisa awood qaybsiga, in saami qaybsi fiican uu ka dhaco oo dad walba, dadka deegaanka degan oo dhan, qoysaska degan ay iska dhex arkaan, dhalinyaradu kaalin weyn ay ku lahaato, maadaama mustaqbalka dhalinyaradu ay leedahay, odayaashuna ay fursad siiyaan iyo dadka waaweyn dhalinyarada yaryar ee soo kacaysa ee waxbaratay in shaqo abuuris loo sameeyo. Dowladda dhexe asagoo se kula shaqaynayaan, sidee ayuu u wajihi doonaa xaaladda u dhaxaysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe? Ma dariiqii hore madaxweynihii hore u raacaya mise mid ka duwan ayuu raaci doonaa?
Waxay yidhaahdaan Soomaalidu ku mahmaahdaa, war jiraaba cakaaro imaan. Dib baanu ku ogaan doonaa haddii la yidhaahdo, balse markaan dib aan ugu noqono idinka iyo ra'yigiina bulshada Soomaalida ee dunida daafeeda joogto. Qof kale ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad madaxweynaha Deni aad baan uga hambaliyeynayaa. Doctor Gaas isagana wax wanaagsan buu qabtay, si wanaagsan buu xilka u wareejiyey isagana.
Walaalow, codkaaga ma maqla anigu, raalli noqo.
Hadda may maqashaa, walaal?
Si fiican baan kuu maqla, si fiican, waa mahadsanta, halkaa ku hay.
Aad baa ugu hambaliyeynayaa Deni. Doctor Gaas isagana wax wanaagsan buu qabtay, xilka si wanaagsan buu u wareejiyey, isagana aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa. Marka insha Allah waa u hambaliyeynayaa madaxweynaha.
Aad baa umahadsan tahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka hambalyeynaya wixii maanta ka dhacay magaalo madaxda maamul goboleedka Puntland ee Garowe, oo kusoo dhammaatay nabad iyo kala dambeyn, iyadoon wax dhiiga iyo wax buuqa aysan ka dhicinin. Qadarta Ilaahay ka sokow, dad baa waxaas ka shaqeeyey, habeen iyo maalin usoo jeeday in aan meeshaas dhibaato ka dhicinin, xil kale kala wareejiyo, si xora loo doodo, markaana loo codeeyo. Doorashadiina waxay kusoo dhamaatay sidaad arkayseen oo nidaam iyo kala dambeyn lahayd. Waanu uga mahad celinaa dadkii ka qeyb qaatay iyo guddiga doorashooyinka iyo dadkii maamulkaas usoo taagnaa inta uu maaragtay ka shaqeynaya doorashadan. Waa hagaag, layn kaloo ku xiga haddaan u gudubna. Halow.
Halo.
Waa kusoo dhaweynaya walaal.
Walaal, Maxamed Cusmaan la idhaa, ma garat?
Maxamed, waa kusoo dhaweynaya.
Okay.
Waa hagaag, Maxamed Cusmaan wuu ka go-ay. Waxaanu jecelnahay inuu dib ugu soo noqdo hadduuna maqlayo. Xaggiisa weeye kolley farsamo ka jirta, laakiin dib uu noogu soo noqon doonaa. Qof kale ayaanu fursad siinaynaa markaan. Layn kaloo ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhawow.
Waan dhawaa walaal.
Magaca?
Xayle oo Sweden jooga.
Xayle, soo dhawow. Maanta doorashadii ka dhacday Garowe waa aragtay, dadka dunida jooga Soomaalida TV aan daawanaya way kula socdaan. Maxaad jeceshahay inaad tidhaahdid?
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambalyeeno madaxweynaha cusub oo loo doortay maamul goboleedka Puntland, Master Deni. Waxaan leenahay soo dhawaaw. Marka labaad, Deni waa nin dhalinyaro ah oo aada loogu hanweyn yahay. Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u baahan nahay qaran midaysan oo awood leh oo meel walbaba gaari karo. Marka uma baahnin maamul goboleed yar oo u shaqeeyo sidii wadan oo Soomaaliya ka madax banaan oo kaleeto, Etoobiya iyo Kenya iyo caalamka la heshiisyo la galo oo waxyaaba aan raalli ka ahayn soo saxiixo. Waxaan rajaynaynaa inuu ahaado maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka, lana shaqeeyo dowladda federaalka. Aadan usoo dhaweyneynaa ninka laleeyahay Maxamed Ismaaciil Saciid Deni.
Marka waxaad leedahay maamul goboleedka iyo dowladda dhexe ha wada shaqeeyaan, howlahooda iyo shaqadooduna ha kala cadaato. Dowladda dhexe waxay xaq u leedahay looga dambeeyo arrimaha dibadda, lacagta, amniga iyo waxa lamidkaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dowladda dhexe, dowlad maamul goboleedkana arrimaha u gaarkaa oo markaa maamul goboleedka ka jira ha ka shaqeeyaan, saa hala isku kaalmaysto.
Si fiican. Annaga Soomaaliya haddaan nahay nidaam federaal aan qaadanay, federaalkana waxaa waa kala qeexan yahay. Marka dowladda iyadaa dalka madax ka ah, arrimo gaara jiro iyo xuquuqay u leedahay arrimaha dibadda, maxaa la lahaa, jinsiyadda oo kaleeto, dhaqaalaha oo kaleeto, lacagta oo kaleeto, dowladda iskale. Marka maamulada waxaan rabnaa dowladda inay la shaqeeyaan oo nidaamka iyo soomaalinimadii iyo wax walbana ay ka shaqeeyaan, laakiin ma ahan inay heshiisyo caalami soo galaan, in dekedihii dalka heshiisyo kaleeto la galaan. Marka waxyaabahaas waxyaabaha waa dhaawici kara sharafta Soomaalida iyo hankeena. Waxaan u baahanahay dowlad awood leh, quwad leh, nidaam federaal ah uu shaqeeyo. Aada umahadsantahay, waana idin salaamaa dhammaantiin Universal.
Master Xayle from Sweden, thank you. Warkaagu waa cadyahay. Line kaloo ku xiga, Xaylow kaasuu ahaa. Adigu see waxu aragtaa Soomaaliga ee dunida daafeeda caawa jooga barnaamijkan tooska u daawanaya? Ra'yigaaga ayaanu jecelnahay inaanu maqalno. Hallow.
Calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay. Waxaan kaala soo hadlayaa Ladies, waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamed Cabdi.
Cabdiraxmaan?
Cabdi Maxamed Cabdi.
Cabdi Maxamed Cabdi, soo dhawow walaal.
Walaal, waa dhowahay. Marka hore adiga iyo TV-ga waa hambalye, waa mahadsantihiin. Marka kale waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha maanta la doortay iyo ku-xigeenkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Puntland. Arrinta kaleeto oo wax ka weydiinaysay, maxaa la gudboon madaxweynaha cusub? Madaxweynaha cusub waxay la tahay inay la gudboon tahay marka koowaad dadka shacabka ee Soomaaliyeed inuu horta sidii uu u muday karo iyo wixii uu u qaban karo u qabto, ayagoo isagoo dowladda dhexe iyo maamulkiisaba wanaajinaya. Midda labaad waxay ila tahay inuu arrinta dagaalka oo ka jiro oo Tukaraq uu si dhalinyaronimo, si aqooneed, si sharaf iyo wanaag iyo magac uu ku reebo oo uu iyadana u galo oon xabad dambe iyo dhiig dambe oo isku daadan.
Waxay kaloo ila tahay rag badanaa isoo sharaxay, gebigood nin walba waxaa ku jira inta badan inay macnaha meeshaas dagaal iyo dhiig iyo xabad inay macnaha uun sameeyaan oo maaragtay ku jirtay. Marka alxamdulillah, maadaama kolleyta uun asaga uu kusoo baxay, inaan magac ka raaca inaan kula talinayna oo dagaalkaas iyo dhibkaas iyo xabad dambe uusan meeshaas ka dhicin.
Waa gartay, aad baa umahadsantaha walaal, ra'yigaaga waa soo dhaweyneynaa. Adoo Leeds jooga waa kaga mahad celina soo wicitaankaaga. Thank you. Line kaloo ku xiga, halo, halo. Waa ku maqla walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah, soo dhawow walaal, maxaa jecesha inaad tirahdid? Waa hagaag, linekaas wuu ka baktiyey. Waa hagaag, markaan waxaan idiin soo gudbinaa muuqaalkan intaanan dib ugu soo noqonin taleefanadiina idinkuma dheerayn doono insha Allah. Daawasho wacan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub iyo dhammaan musharaxiintii la tartamaysayba tartankii hufnaa ee xorta iyo xalaasha ahaa ee meesha ka dhacay. Puntland waxaa ka dhacaa doorashooyin xilligeedii la qabto oo aan waxba lagu darin oo mar walba ka caana geeyga Afrika oo dhan, gaar ahaan geeska Afrika. Waa doorasho aan musuq maasuq lahayn, waa doorasho aan wakhti lagu darin, wakhtigeedana ku dhacda.
Meeshaa waxaa ka dhacay process, nidaam. Nidaamkaasi waxaa ku soo baxay madaxweyne. Shacabka reer Puntland waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu uga dhigo dowladda uu dhisi doono iyo madaxweynahaasba mid khayr qaba insha Allah oo khayrka xaggiisa u dhoweeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga, doorashada meesha ka dhacday waxaan u arkayaa doorasho xalaala oo sharaf leh oo dad aqoon leh gacanta ku hayeen oo laga soo shaqeeyey oo sida ay u dhacday ay u baahan tahay cashare in laga qaato.
Aad iyo aad waxaanu ka rajaynaya waa ninaan ku hanweynahay oo uu qof iyo cod inuu gaarsiiyo dadka ka malaynayno. Puntland doorashada hadda ay haysato iyo dimuqraadiyadda ay haysataa waxaa weeye shantii sanaba in mar la doorto qof madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan iyo xildhibaano cusub. Waxaa weeye waxaan ka rajaynaynaa inuu u gudbiyo tii weyneyd oo qof walba codkiisa dhiiban lahaa.
Ilaah baa mahad iskale maanta noo qabsoomiyey doorasho taariikhiya oo Puntland ka dhacday 8-da Janawari 2019. Waxa weeye doorashadan oo kale waxaa lagu macnayn karaa ama ay la mid tahay waxa weeye doorashadii ka dhacday 2014 8-da Janawari oo u dhexaysay waxa weeye Cabdiwali Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole. Runtii waxay doorasho adag bay ahayd, dhibco yarna lagu kala guulaystay. Hase ahaatee sida lagu yaqaano dhaqanka lagu yaqaano reer Puntland oo ah inay doorasho xoroo xalaala qabsadaan, kadibna waxa weeye hawsha ay intaa ku dhammaato oo laisu hambalyeeyo waa ka dhacday. Guul iyo gobonni waa ka dhacday.
Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa inuu na gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal coda. Aad baan ugu kalsoonnahay, waa ku hanweynahay. Waxaan leenahay albaabkaaga ha furaado, dhallinyaradana tixgelin gaara u samay. Mudan madaxweyne, guulayso adduun iyo aakhiro.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta waxa meeshan ka dhacay. Runtii si nabada oo qurux badan oo amnigu sugan yahay, maaragtay dimuqraadiyad ka muuqato, bisayl ka muuqdo. Reer Puntland maanta waxay muujiyeen dowladnimo fadhida, sida xilka loo kala wareejiyey iyo sida ma taqaannaa codeynta u dhacday. Runtii madaxweynaha cusub waa hambalyeynayaa, Ilaahay miduu noo dooray weeye.
Waxaan run ahaantii ugu hambalyaynaynaa shacabka iyo golaha wakiilada ee Puntland doorashadii quruxda badnayd ee maanta ka qabsoontay Puntland. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub oo horena uu ahaa wasiir federaala oo arrimaha qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga. Madaxweynahaas oo runtii ah nin bisayl leh oo garasho dheer leh oo run ahaantii deganaanshihii iyo bisaylkii Puntland dhibaatada laga saara iyana leh, xidhiidhka sii murgaya ee Puntland iyo federaalkana wax ka qaban kara, laakiin xilka weyn ee waxqabadka hagaajinta xidhiidhka dowladda federaalka laga rabaa.
Magacayga waa Xildhibaan Canab Xasan Cilmi, ka socda dowladda federaalka. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan shacab weynaha Puntland meel kastoo ay joogaan, madaxweynaha sida sharafta iyo karaamada leh ay ku doorteen, deganaanta, xasiloonida, isbeddelka iyo kaalimaha ay ka ciyaareen guddida doorashooyinka oo ah abid tii ugu deganayd. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, madaxweynihiina u duceeya lana shaqeeya. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa musharaxii la tartamayey madaxweynaha xilka ku guulaystay, General Asad, oo isaguna nin aad iyo aad u qiimo badan, macno badan leh, Puntlandna ay u ah hero.
Waxaan leeyahay isagana waan kaga hambalyaynayaa sida quruxda badan iyo sida loo daadinaya doorashada. Waxaan leeyahay waxaa dhacday doorasho ay ku dayan karaan maamul goboleedada kale oo dhan.
Hagaag, waa maqlaysaan, waa siyaasiyiin iyo ka tirsan dowladda dhexe qaarkood iyo shacabka jooga magaalada Garowe qaar ka mid ah. Waryaheena Jaamac uu noo soo gudbiyey, waa u mahad celinaynaa. Ra'yigooda iyo fikradooda ay ka dhiibanayeen. Maanta wixii halkaas ka dhacay si sharaf iyo karaamo ku jirto oo kala dambeyn ku jirto, dagaal iyo buuq lahayn iyo isqabqabsi ayay kusoo dhammaatay. Ugu dambeyntiina waxaa ku guuleystay Siciid Cabdilaahi Deni oo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waa hagaag, khadadka telefoon haddaan dib ugu noqono markaan. Halo.
Calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Waa dhowaa walaal Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Barnaamijka waa ku mahadsan tahay. Magacaygu waa Cali Maxamed Cabdicasiis, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Soo dhowo Cali.
Waa mahadsan tahay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee cusub. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allah inuu marka ugu horeysa nabad soo dhameeyo khilaafka udhexeeya Puntland iyo Somaliland. Meelaha la isku haysto waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliya isku haysta, Soomaaliya wax ma kala haysato. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay halkaas horta lasoo dhameeyo. Midda labaad, waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu dowladda Soomaaliya nabad iyo nolol xiriir fiican la samaysto oo nolosha iyo nabadda Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan. Puntland Soomaaliya ka mid tahay, Soomaaliya iyo Puntlandna ma kala maarmaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay nabad iyo nolol la helo. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiwali Gaas waa aad baan mataqaanaa u mahadinaynaa sida quruxda badan uu uga degay. Waxaa joogay madaxweynihii ka horreeyey Faroole oo isaguna si qurux badan uga degay. Marka madaxweyneyaasha Puntland aad baan waxaan u siinaynaa mahad iyo mataqaanaa.
Marka waxaa leedahay dhaqankaas soo jireenka la isku dhiibaya xilka si sharaf iyo kala dambeyn ku jirto ha la sii wado, horena ha loo socdo.
Taasaan leenahay insha Allah. Generaal Asad iyo mataqaanaa madaxdii kale oo laga guulaystayna waxaan leenahay mataqaanaa waa in sugaysaa dee baa 5 sano mataqaanaa wax weyn ma ahan. Deni laftigiisu tartan badan buu soo galay, hadda waa kan maanta caawa isagaa madaxweynaha. Marka Asad Cusmaan Cabdullaahi isaguna waxaan u rajeynaynaa mataqaanaa mustaqbal fiican oo siyaasadeed. Odayga Jabiyaana hadda lacag badan buu bixiyey, waxaan leeyahay wasiirka
Halkaa u kaadi, halkaa u kaadi, waad fiicnayd intii hore oo dhan. Ma rabna in Jabiyo la aflagaadeeyo lacag.
May, aflagaada maaha, xaasha xaasha, nin
Maxaad ka wadaa marka lacag badan buu bixiyey?
Dee mataqaanaa lacag badan buu wuxuu ku bixiyey si mataqaanaa dadku uu soo jiito, xildhibaanada uu soo jiito, magac uu ku samaystay intaysan doorashadu dhicin. Doorashadii maanta waa dhacday, lacagtii dabcan wuu haystaa, soo ma?
Lacagtaas markuu bixinayey meela uu ku bixiyey qaarkood halkan laga soo daayay, wuxuu sheegay inuu dadka sadaqa uu bixiyey, meelo lagu dhisay muhiim ahayd. Marka maalintaas ku muuqanin?
May, waa ii muuqataa, xaasha xaasha, sadaqadu waa ii muuqataa, laakiinse sadaqada laftigeedu markii doorashadu dhacdayna waa in la bixiyo. Taas weeye boontiga aan mataqaanaa rabo.
Aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada. Mar kasta oo doorashooyin dhacaan, inta badan Soomaalida doorashooyinkeeda waxaa ka dhaca, saad ogtihiinba, musuq maasuqyo, lacaga kuraas lagu kala iibsaday, waxyaala lamid a. Laakiin waa siday dadku sheegaan. Annagu TV-ga Universal ahaan kaamaradeenu ma soo qabanin ayagoo lacag kala qaybsanaya oo wax kala gadanaya, laakiin guuxa dadka ka dhex muuqda mar walba waa kaas, sida muwaadinkaas uu u sheegayba. Waa mahadsan yahay. Line kaloo ku xiga. Halo, halo, khadkaas ima maqlaayo, waa ka gudbaynaa haddii laa yidhaahdo. Halo.
Hello.
Soo dhowo walaal.
Okay.
Soo dhowo walaal, waan ku maqlaa.
Ha, asalaamu calaykum, magacay waa Ismaaciil.
Ay Ismaaciil, soo dhowo. Calaykum asalaam.
Kol waa toos miya?
Toos baa ugu jirtaa, waan ku maqlaa cami.
Bes marka walaal, horta waa aad baan ugu mahad celinayaa Puntland, maasha Allah, si fiican bay sameeyeen. Dee awalba laba nin hadday tartamaan nin baa badin lahaa. Marka waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha cusub isaga iyo dadka la shaqeyn doonaba inay noqdaan dad macnaha waddanka wax u qabto oo ummadda dhibka iyo rafaadka un ka saara. Midda labaad, tan dagaalkan Tukaraqe laisku wareeriyeyna, ayadana dee kolleyba Soomaali markii xornimada la qaatay waa kala qaybsanay, koonfuri waqooyi baan kala ahayn. Qolo walbana xuduudkeeda waa iska caddahay, wax qorano maanta la iloobi karo ama la tirtiri kara ma aha. Marka intaas meesha lagu daayo oo ummaddan dhibka laga saaro, horena looga socdo. Waayo dagaal iyo rafaad 30 sanaan kusoo jirnay, tabar uma hayno 30 kale.
Marka waddankan maslaxaha dhex dhigo, ummaddana kheer ha ugu hagaajiyo, dowladdiisana toos ha ula xiriiro, meeshaasna ummadda si ay uga caanamaalaan. Wax walba waddankeena wuu leeyahay, annagaa isku filan, baryo iyo baahina soo deshay nagu filan intan.
Waa mahadsantahay walaal, thank you. Khadka u dambeeyey iyo caawa, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kor yara hadal, soo dhowow, dibnaha ku dhowow walaal.
Waan ku salaamay Cabdixafiid, adiga iyo dhammaan shaqaalaha Universal iyo barnaamijka daadihinayso.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaada walaal, soo dhowow.
Anugu laba dhowr waxyaabood baan usoo galay. Horta marka koowaad inaan u hambaliyeeyo guusha iyo doorashada ka dhacday Puntland iyo madaxweynaha cusub ee ku guulaystayba.
Waa garta.
Waxaan leeyahay Ilaahay mid khayr qabaa ka dhigo, Puntlandna Ilaahay horumar ha u siyaadiyo iyo wanaag fara badan iyo intay fashay in kasii badan.
Waa garta.
Taas waa hambalyada iyo bogaadinta. Waxaana aada u rajaynayaa inuusan ninkani dagaal iyo dhibaatana uusan gelinin oo aan cidi ka dhimanin horta dadka waddanka markii hore kusii noolaa.
Waa gartay, waa kaa dhantahay miya?
Tan maamul goboleedada iyo dowladda federaalka iyo dhibaatada dhex taallana, anigu fikir kalaan ka qabaa oo waxaan qabaa horta cid kasta oo timaada iyo dowladda federaalka waa isku dhacayaan.
Waa gartay.
Sababta laiskugu dhacayana waxaa weeye madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada wuxuu ka cagajiidayaa inuu dastuurka dhammaystiro, maxkamadaha waddankana dhammaystiro, si isaga iyo dadka kale ayna uba kala bixinba. Marka horta hadda Ingiriiska labadeenu wada joognaa, dadka sharciga haga ee qof wax ma hago.
Waa gartay.
Waxaa dowladda federaalka looga baahan yahay inay dastuurkana dhammaystirto, maxkamadihiina dhammaystirto, si xataa madaxweynuhu hadduu qaldamo loo xidhi karo. Marka maamul goboleedkana dastuurkaa xidhi lahaa, madaxweynahana dastuurkaa xidhi lahaa.
Marka waxaa leedahay sharcigu ha sarreeyo.
Ee dee wax sharci oo jira ma jirto. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa wixii Baydhabo ka dhacay oo kale inuuna Puntland ka dhicin, because waxaan sharci xun buu nagu noqon lahaa.
Waa gartay.
Inay dawladda isfahmaanna madaxweynahan cusub aad baan u rajaynayaa, dawladduna inay caqliyaysta ogaatay inaan dadka la qasbi karin, laakiin in lala hadli karo oo wanaag la tusi karo.
Waa gartay walaal, oo ku mahad celinaya. Waxaa ahayd qofkii u dambeeyey oo fursad u hela caawa barnaamijkan inuu nagala qayb qaato. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idiin mahad celinaya. Intaa un baanu wakti u haysanaa, warkii baana ereyaya. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaantiin intana daawanaysay iyo inta Facebooka nagala socotayba iyo intana soo garaacday iyo intuu usoo geli waayeyba. Waan u mahad celinaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo barnaamijkan ila farsameynayay Cali Naaji oo asagu stuudiyaha igula sugan oo farsamo yaqaanka barnaamijkan ah. Waxaan u mahad celinayaa Nuux Birjeb oo jooga magaalada Garoowe oo kamid a madaxda ugu sarreysa qaarkeed TV-gan Universal, iyo weliba weriye Jaamac oo muuqaalada noo soo gudbiyey. Aad baan ugu mahad celinaya. Axmed Daahir Afaare oo satellite-ka noo haya wuu ku mahadsan yahay sida quruxda badan oo mar walba noola shaqeeyo. Maxamed Xaaji Cagmadhiga iyo Cabdalla Mudir noo mahad celinaya. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac ayaa idinla soconayay, idinla socodsiinayay. Waxaan idinkaga tegayaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa iskaashata ma kufto, hadday kuftana ma kici weydo. Waa mahadsantii.